أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suurat Alacraaf. Suurat Alacraaf waa suuraddii toddobaad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Suuraddan Suurat Alacraaf waxay ka mid tahay min adwali suwari almakiya, suuradaha makiga suuradaha ugu dhaadheer ayay ka mid tahay Suurat Alacraaf. Suurat Alacraaf waa suuraddii u horreysay ee ilaa imaka intaynu u jeedno si yacni la faahfaahiyey amba la balballaadhiyey lagu soo bandhigay qisaska ambiyada. Suuraddan waxay ay muujinaysaa, waxay muhimmadeedu tahay ay suuraddani iftiiminaysaa arrimihii looga bartay suwarka makigii inay iftiimiyaan. Waxay sugi aasaaska ay ku dhisan tahay dacwadan Islaamka amba Ilaahay diinkiisan oo ah Ilaahay towxiidkiisa. Ilaahay towxiidkiisa inoo qeexi, Ilaahay inuu keli yahay, daatadiisa keli uu leeyahay, asmaadiisa keli uu leeyahay amba magacdiisa, awsaaftiisa amba tilmaamihiisa inuu la keli yahay ayay suuraddu iftiimin. Suuraddu waxay sugi in la isa soo bixin doono ayay sugi. Waxay sugi suuraddu marka la isa soo bixiyo in la is abaal marin doono. Suuraddu waxay sugaysaa inoo iftiimin waxyiga iyo risaalada. Ilaahay inuu bini aadmiga qaar ka mida u waxyooday, Ilaahay inuu erge iyo rusul ka dhigtay ayay suuraddu iftiimin doontaa. Suuraddan qiimiga badan waxay suuraddu bilowgaba ay ku bilaabmaysaa saynu u jeedno aayado ka warramaya Qur'aanka Kariimkaa iyo Qur'aankan inuu yahay mucjiso uu la gaar yahay Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxay suuraddu caddaynaysaa Qur'aankan inuu yahay nicmo, gallad, deeq Allaha Raxmaankii uu bini aadmigu siduu u dhan yahay oo dhan uu ugu deeqay. Waa Ilaahay deequu bixiyey weeye. Waxaa la doonayaa qofka mu'minkaa laga rabaa inuu qabsado Qur'aankan, inuu ku dhego si uu u liibaano liibaanta adduunyiya aakhiraba. Qur-aankan qiimiga badan leh.
Waxaa lagaa doonayaa inaad Qur'aankan ehel u noqotid. Siaad Qur'aanka ehel ugu noqonayso, laba shay baa lagaaga baahan yahi si aad dadkii Qur'aanka u noqotid oo Qur'aankan uu wax kuugu taro ood Qur'aankan qof ku dheggan noqotid. Laba shay baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay kow, Xusni alfahmi lah. Qur'aankan inaad si fiican intaad u dhuuxdid aad fahantid, micnihiisa inaad fahantid, oo saad ku fahmi inaad la yeelatid Qur'aanka xidhiidh, aad la yeelatid, inaad Qur'aanka had iyo jeer aad akhridid, inaad Qur'aanka ku samaysid xusnu tadabbur. Akhrin keliya ma aha, inaad Qur'aanka u fiirsatid waa qodobka koowaad weeye. Qur'aanka waa inaad fahantid, micnihiisaad fahmi, waad akhriyi, saaxiib baad la noqon, waad ku celcelin, mucjisadani waxbay kuu tari. Ta labaad waxaa lagaa doonayaa quwat alyaqiini bihi, Qur'aankan inaad yaqiinsatid waxau ka warramayo oo dhan, hadday qiso tahay iyo hadday umuur kaleba tahay iyo haddii ay axkaam tahay, intuba inay yihiin xaqiiqo iyo dhab, waa inaad yaqiinsatid. Haddaba sidaa ununbaad Qur'aankan aad adduunyadiiyo aakhiraba ugu liibaani kartaa. Ilaahayna muxuu lahaa? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, Qur'aanka miyaanay u fiirsanayn? Am calaa quluubin aqfaaluha, ise quluubtan qufulladoodii baaba ku jaban? Ma quluub la lingaxay oo la qufulay oon khayrba gelaynba maxay Qur'aanka u fiirin lahayn? Haddaba waxaa la doonayaa kitaabka mucjisada ah inaynu ku liibaanno adduunyada iyo aakhiraba. Suuradda hordhaceedaynu akhriyaynaa. Suuraddani waxay ina dareensiin Ilaahay nicmadu ina siiyey oo ah inuu Ilaahay inaga abuuray aabbo keliya ideelkeen, Ilaahay inuu bini aadmigan maamuusay oo uu ka darajeeyey uunka kale oo dhan. Sidaa awgeed ayaynu ku arki doonnaa iyadoo aabbaheen Aadam la amrayo malaa'igtiiba inay u sujuuddo, jinkii oo Ibliisii inuu u sujuudo iyadii oo la amraayo. Waxaa Ilaahay suuradda inooga digi doonaa cadowgii shaydaan ahaa ay aabbaheen colloobeen inaan ka digtoonaano si aanu xaqa inooga joojin. Waxay suuraddu si fiican u bandhigi qisadii Aadam iyo Ibliis oo dhex martay, dagaalkii iyo loolankii iyo hirdankii dhex maray Nebiyullaahi Aadam oo aabbaheen ah iyo cadowgii Ibliis ayay suuraddu ka warramay. Sidii jannada looga soo saaray Aadam, sidii dhulka lagu keenay, iyo in ilaa jooggeenna imaka ilaa yowmina haada inuu loolan adagi ka dhaxeeyo khayrka iyo sharka, xaqa iyo baadilka. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtii Nebi Aadam ayaa halkan waxaa suuraddu ay adeegsanaysaa oy ku dhawaaqi afar yeedhmo oo aad u macaan oo afartaba ay ubadnima ku jirto. Ubadkaygiiow, ubadkii Aadamow la leeyay baan arki doonaa. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa bani Aadam, yaa bani Aadam. Afar jeer baa dhawaqaa cajiibka ah aan maqli doonaa. Carruurtii Nebi Aadamow, kow, laa yaftinanakum, yaanu idin fidnaynin, ashaydaanu kamaa akhraja abawaykum. Shaydaan yaanu idin balaayeyn, iska jira baa la leeyahy. Carruurtii ilmo Nebi Aadanow, dhawaqaayo afaraynu arki doonaa, suuraddaynu ku dhex arkin. Suuraddu dhinac kale haddana soo bandhigi muuqaal, muuqaalkii qiyaamo ka midaynu horkeeni. Maalintii qiyaamo ayaa layna daawadsiin mashhad ka mid ah, qayb ka mid ah, muuqaal ka midaa layna horkeeni. Oo mashhadkaa layna horkeenayaa muxuu yahay? Waa dadku inay u kala qaybsami saddex qaybood, oo halka suuraddanunbaa lagu sheegay. Saddexdaa qaybood suuraddanunbaa lagu sheegay. Saddex qaybood bay u kala kici.
Qolo waa mu'miniin oo jannaday ehelkeedii yihiin, dadkeedii. Qolona waa gaalo, naarta ayay ehel u yihiin. Qolo saddexaad baa jirta oo Qur-aanku halkan uu ku sheego, labadaa dhexdooday fadhiyaan. Alacraaf baa la ydhaha, waa suuraddan ragga loogu magac daray weeye. Way dhex fadhiyaan labada dhexdooda, camalkoodii xaggana uma ridin, xaggana uma ridin, dhex fadhiisi bay noqdeen, way dhex fadhiisteen. Markaasaa markay arkaan gaaladii waxa ku dhacaya iyo sida loo gelayo, waxay leeyihin: "Ilaahu kuwa nagahay." Markay arkaan mu'miniinta barwaaqada iyo nicmada iyo wanaagga ku socdana, waxay leeyihin: "Rabbow, xagga noogu dadeji, noo dadeji." Waan arki doonnaa Ilaahay xagguu dhigay ayaynu arki doonnaa. Suuraddu waxay ka warrami qisas saynu soo tilmaannay ambiyada, nebiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Si aad u dheer bay uga warrami. Nebiyullaahi Nuux bay ka warrami, Huud bay ka warrami, Saalix bay ka warrami, Luud iyo Shucayb bay ka warrami, Nebiyullaahi Muusey ka warrami. Markaasay suuraddu ku bilaabmi aabbihii ambiyada, odaygii ambiyada, odaygii ambiyadoo Nuuxa laga bilaabay, wixii uu la kulmay oo keni adayg iyo gaalnimo iyo dafiraad iyo kajeedsi iyo ka horimaad baa laga warrami. Nebiyullaahi Muusa laga warrami oo qisadiisa lagu xeel dheeraan, isagiiyo odaygii Fircoon, isaga iyo dadkii loo diray, isaga iyo kuwii tolkiisa ahaa. Suuraddu xoog bay uga warrami doonta. Suuraddu waxay soo bandhigi doontaynu arki doonnaa arrin aad u layaab badan. Dadka diinta ku abtirsada ee cilmiga sheeganaya ee culammada ah bay ka warrami. Markaasaa waxay ka warrami waxa la yidhaha culamaau suu, culammada xun. Ninka intuu diintii bartay, diintii waxba ka dhigan waayey, waxba u tari weyday, ee isagiiba dabiibi weyday, kaasay ka warrami doonta. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warrami muuqaal fool xun baa lagu sawiri. Waa caalim, diintii buu fahmay, laakiin diintii waxba umay tarin, xumaanna kamay reebin, wanaagna may farin. Ilaahay wuxuu ku tilmaami doonaa kuwaasi sida ay oo kale, aygaasoo harhadhyoonaya, harhadhyoonaya, carabka un laalaadinaya, dhareerka qubaya, saa buu Ilahay ku tilmaamay. Ilahay wuxuu doonay inuu cirka geeyo, meel sare geeyo, isna intuu dhulkii isku dhajiyey ayuu sida ay harhadhyoonaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa suurad aad u fool xun oynu halkeeda ku arki doonno. Suuraddu waxay ku gebagaboobi towxiidkii Ilaahay bay ku gebagaboobi, Ilaahay waxdaaniyadaysay sugi. Waxay tilmaami doontaa cidda qura ee wax tarta, ee wax dhibta, ee dhib iyo dheefbali Ilaahay weeye. Ilaahay baa wax maqlaaya, Ilaahay baa wax walba arkaaya. Lama sinna dhagax iyo birqalax iyo waxaan qiimo lahayn Ilaahay in la garab keeno. Suuradda waxaa lagu magacaabay Suurat Alacraaf, waxaana lagu sheegay gidaar ehlu janno iyo ehlu naarka u dhaxeeya iyo rag fadhiya oynu arki doonno. Markaa suuraddani waa suurad aad u qiimi badan weeye, war badanna wuu ku sugan yahay. Suurat Alacraaf makiyatun, waa suurad maki ah. Makigu waa maxay? Waa Qur'aankii soo degay hijrada ka hor ayay ka mid tahay. 114 suuradood, 86 ka mid ah ayaa makiya, 28na waa madani. Qur-aankaa faraha badan ee hijrada ka hor soo degay ayay suuraddani ka mid tahay. Wa aayaatuha, suuraddan aayadaheedu waa 206 aayadood wey. Waa suuradaha u dhaadheer Qur-aanka ayay ka mid tahay, waa 206 aayadood weeye. Suuraddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: bismi illaah abda'u, waxaan ku bilaabi suuradda bismi illaah, Ilaah magicii baan ku bilaabi, Allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo ifkan amba adduunka gaal iyo muslimba wada gaadha, cid ka qadaysaaba aanay jirin. Allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhiro Ku kooban keliya mu'miniinta, gaal aan la kabinayn. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay alif laam miim saad. Xuruuftaa muqadaca buu ku bilaabay, googo'an. Horta micnaha dhabta ay ee ugu habbooni waa Allahu aclam weeye. Ilaahay baa og wuxuu ugala jeedo alif iyo laam iyo miim iyo saad. Suuradaha ku bilaabmaa waa 29 suuradood wey. 29-kaa suuradoodba Allahu aclam baa saxa. Haddii kale mufasiriinta laga tegi waayo, mufasiriintu markay rogrogeen waxay yidhaahdeen xikmad weyn baa ku jirta arrintani. Waxa weeye waa cajsigelin, waa quusin la quusinayo nimankii gaalada ah. Nimankii Carbeed waxay ahayd niman codkar ah, fasiixiin ah. Nimankaa codkarkaa baa la leeyahay waxba meesha kuma haysaan. Haddaad leedihiin Qur'aanka Nebi Maxamed baa la yimid, lama iman, waa mucjiso Nebi Maxamed la siiyey. Cara waa kaasee Qur'aanka oo kala keenay baa la leeyahay. Alif iyo laam iyo miim iyo saad waa caradii wey. Waxaa la leeyahay cara, Qur'aanku waa alif, waa laam, waa miim, waa saad, waa xa, waa miim, waa da, waa ha, waa xuruuftii aad taqaaneen. Bal isku geegeeya oo jin iyo insi iyo wax walba u yeedha oo cara Qur'aankan oo kala keena. Waad keeni kari weydeen. Dee Nebi Maxamedna ma awoodee, Ilaahay inuu ku soo dejiyey u qira buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka micnaha dhan bay xambaarsantay. Waxaa la leeyahay Carabay, cajamow, isku wada tagas, jinkiinna insigiinna, Qur-aanku waa alif, waa laam, waa miim, waa saad, waa xuruuftii hijaa'igaee alif baata'dee taqaaneen. Isku geeya oo Qur-aanka oo kala keena. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaar. Haddaad kari maysaane, lafiina naar uga tura. Nebi Maxamedna inuu Ilaah ku soo dejiyey qira weeye. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay kitaabun, haadaakani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow. Falaa yakun yuuna ahaan fii sadrika laabtaada xarajun wax cidhiidhiya iyo dhib'i minhu Qur-aanka xaggiisa yaanay laabtaada ka qaban. Damiirkan minhu ha'dan meelo badan bay mufasiriintu u celiyaan. Waxaa ka midoo kuwa ugu habboon ka mida falaa yakun yaanu ahaan fii sadrika laabtaada xarajun cidhiidhi aad minhu min takdiibi qowmik, qoomkaagu beenintay ku beeninayaan aad dareentid yaanu kugu dhicin. Minhu min takdiibi qowmik, qoomkaagu beenintay ku beeninayaan awgeed laab cidhiidh iyo diiqa diiqo ha dareemin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ogsoonnahay haddii warkaagaba la dhegaysan waayo oo wax walba la makani muxuu sheegi, beentii weeye, marka dambe waad isciilkaambiyaysa, markaasaad isku buuqaysaa ood leedahay ma aniga ayaad leedahay. Waxaa leeyahay Maxamedoo iska dhegaysan nimanka beenintay ku beeninayaan, minhu min takdiibi qowmik, beenintay tolkaa ku beeninayaan dheg ba ha u dhigin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxba ha ka diiqadoon. Waxaa kaloo minhu loo celin karaa min tabliiqi Qur-aanka gaadhsiintiisa. Waxaa loo celin karaa minhu min alqur'aan, Qur-aanka dhan ba ha ka diiqadoon. Markay ku dhahaan waa beentaa, gabayaabaa tahay, Ilah waxba kuguma soo dejin, Qur-aankan ba maxay la soo doontay ha odhan weeye. Ilah wuxuu leeyahay Qur-aanka annagaa soo dejinnay, waxaan u soo dejinnay waa litundira, inaad ugu digtid bihi Qur-aanka kuwa gaalada ah. Weliba wadikra waa waxa weeye waa waanin lilmu'miniina, mu'miniinta la waaninaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan Rabbi wuxuu leeyahay kow, horta Ilaahay baa soo dejiyey. Laba, Nebi Maxamedow adigu waxoogaabaa ku dhibaysaa, beenaalaa tahay, gabayaabaa tahay, Ilah waxa kuguma soo dejin, waxba ha u dhegdhigin, ha dhegaysan, ha ka diiqadoon. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankan kow anigaa soo dejiyey, waxaan u soo dejiyey inaad kuwan ugu digtid, iyaga aad ugu caqli celisid, iyaga aad ku waanisid, iyaga aad ku hanuunisid. Laba.
Waxaan Qur-aanka u soo dejiyey ninka mu'minka ah ee ku ogolna inuu waano iyo caqli celin ay u noqoto buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy kitaabun kitaab weeye, haadaa qur'aankani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey nebi Allow. Falaa yakun yuuna ahaan fii sadrika laabtaada xarajun wax dhib ah ha dareemin minhu qur-aankan xaggiisa, ama beenintay ku beeninayaan ha ku dhibaatoon. Annagaa soo dejinno, waxaan u soo dejinnay waa litundira inaad ugu digtid bihi qur'aanka, wa dikra wuxuu u yahay waanin lilmu'miniina, mu'miniintana waanin buu u yahay buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uu waaninayo ou xaqa u sheegayo oo u caqli celinayo. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi amar buu ina siinaya. Wuxuu leeyahay mu'miniin, Ilaahay kitaabkiisaa qiimiga badan ee sharafta badan raaca buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ittabicuu raaca, ittabicuu raaca maa qur'aankii raaca unsila la soo dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyey raaca, oo min rabbikum xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyey, hanuunka iyo nuurka iyo xaqa Ilaah idiin keenay raaca. Walaa tattabicuu ha raacina min duuni Ilaahay sokadiisa awliyaa'a kuwa la xidhiidhiyo oo la isku nanabo oo la xigtaysto oon Ilaahay ahayn ha yeelanina bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy walaa tattabicuu ha raacina min duuni Ilaahay sokadiisa awliyaa'a kuwa awliyo oo la xidhiidhiyo oo la jeclaado oo la xigtaysto oo Ilaahay ka sokeeya ha yeelanina. Sanab iyo ruhbaan iyo wax wadaaddo iyo ha yeelanina bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee kitaabku wuxuu dhigayaa kal awthaani waalruhbaani waalkuhaani, ha yeelanina sida sanabiyo oo kale amaba maxay alruhbaan suufiyadii nasaarada oo kale, mid meelaha duurgal noqdayoo baadari oo kiniisad galay kaa ha ka yeelana midaad wax walba ka dhegaysataan ad halkii Ilaahay la sintaan. Walkuhaan kuwa falanfallowa oo waxa soo socda oo darasoo ka warrama, kuwaana waxba ha ku darsanina ayuu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy qaliilan waxaa yar maa aad u yar tadakkaruun intaad waansamaysaan, intaad wax qaadanaysaan ayaa yar buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa yar maa tattaciduuna ilaa qaliilan, in yar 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 uunbaabaad caqliyaysanaysaan, waanadu iyo xaqu idinku duxayaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaliilan waxa yar maa aad u yar tadakkaruun intaad waansamaysaan. Wax kalaad iska tumanaysaan, buuq kalaad iskaga jirtaan, adduunyaad daba rogmanaysaan, xaqa intaad u dheg raaricinaysaan eed ogoshihiin ay quluubtiinnu qoyayso ayaaba iska yar buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaabaa iska yar. Ilahay markuu intaa tilmaamay, maxay aaya suuraddu tilmaantay? Waxay tilmaantay kow, qur'aanka Ilaahay inuu leeyey, Ilaahay inuu soo dejiyey, Nebi Maxamed inuu ku ammaanay, inuu Ilaah u dhiibtay oon la ogolayn inuu ka diiqadiiqadoodo. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey waa in laysku hanuuniyo, innagaa layna faray inaynu raacno. Waxaa laynoo sheegay haddaad aragta in badanoo feedha iska yaacaysa ama wax kaleba ku jirta, waxba ha isku mashquulin, in yarun baaba wax ku qaadanaysa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa markuu Rabbi sheegay, Ilahay wuxuu tilmaamayaa haddii aynu xaqa ogolaan weyno oo Ilaahay diinkiisa aynu raaci weyno oynu Ilaahay isku dhiibi weyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu dhufan jeedalkiisa, karbaashkiisa, ciqaabtiisa, waddadii kuwii horeba uu mariyey unbuu ina marin doono. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, usluubka laynoogu soo bandhigaya bal u fiirso, wa kan badana min qaryatin inta degmo amba tuulo ahlaknaha aan rognay bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinka haddii laydin hayn waayo oo xaqaad iska diidaan ood fasahaadkiiyo macaasida durduurataan oo runtu ay idiin cuntami weydo oo baadilka aad u beerraqdaan ood iska raacdaan, Ilahay wuxuu leeyahay kuwii hore waxma dhaantaan. Alla badanaa intaan kuwa salabeeyoon fiiqay oon baabiyey bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kan badana min qaryatin degmo iska degan Ahlaknaaha intaan halaagnay oo fa jaa'ahaa uu u yimid ba'sunaa beladayadii iyo cadaabkayagii iyo dubbahayagii bayaatan iyagiyo bayaatan uu u yimid iyagiioo uu mayracasho uu ugu yimid, habeen uu u yimid, aw amaba hum ayagiioo qaa'iluuna hadhgalma ku jiroo hadhgalay uu u yimid bi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, dhibaatada way kala daranta. Waxaad qiyaastaa adigoo iska hadday dhibaata ku hesho, imanka ilaahba kuguma keenee, dab baa ku qabsaday oo gurigii baa gubtay, mayane daad baaba ku soo galay. Xilliyada isku mid maaha, amintan waxaanay kugu dhacayaan baa kala duwan. Hadduu adigii oo dhagida iskaga jira oo saq dhexe hurdoo khuurinaya oon warbahayn, hadduu dabku galo ama daadku galo, waxaad leedahay alla balmuu goor iftina uun, hadday goor iftina un ahaanay dadku calaacalays. Ilaahay wuxuu soo qabanayaa labadii xilli ee ugu darnaa. Waar xilli aad saq dhexe hurudaan oo dhagida ku jirtaan haddii cadaabkaasi uu idin helo. Markaas waxaa la cabiray bayaatan. Bayaadku waa maxay? Yacni marka la leeyahay waa miris. Haddii cadaab laydinku miro, col baa miray amba waxbaa saq dhexe ku dhacay, saq dhexe haddii laydin miro, imisaanu mirnay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Gam ummadu isagoo iska seexday, subaxiina maba jiraanba, mabay soo toosin. Amaba wahum qaa'iluun, iyagiioo waxa weeyaan hargalay xilliga yooma yoomahay cadceeddu kulushay duhurka tahay ee aqalada laga wado hoos galo ee qofku uu laseeska, innagoo annaa laseeska jiifsado ee qaa'iluuntu waa lasees ay samaynayaan lasees, innagu saabaynu u naqaana marka lasees, yacni hadhgalmo, duhurkii la wada hadhgalee la seexdo ee la dhar dhigtay ee la jiibsaday, cadaabin uu ku dhacay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla badanaa inta ummad wa kan badanaa min qaryatin inta degmo ahlaknaaha aan halaagnay oo weliba laba xilliyoo xun uu cadaab ku dhacay, oo fa jaa'aha uu u yimid ba'sunaa cadaabkayagii bayaatan miris uu ugu yimid, miris bayaatan miris saq dhexe uu u yimid iyagiioo hurda war iska hayn, aw amaba uu u yimid hum ayagiioo qaa'iluuna hadhgalay oo waxa weeye lasees ku jira oo hurdadii duhurka galay uu u yimid buu Rabbi subxaana wa tacaala. Badana gooraanay waxbaba filayn oy dhar dhigteen oy raaxaysanayeen oo iska hurdeen oo waxa weeye ay ku jireen nolosha macmacaankeedii ay ku jireen. Waa hurdo habeen, waa hurdo cadceed kulayl duhur ah, lasees. Imisaanu ummad rognay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Markii cadaabkii ku dhacay waxay ku tooseen uun cadaabkii oo mayracaya. Cadaabkaas amba daad ha noqdo, amba duufaan ha noqdo, amba dhawaqba ha noqdo, amba ilaahay dhul gariir ha noqdo, waxay ku tooseen uun iyagii oo la kulaalay oo la hayo. Rabbi wuxuu leeyahay famaa kaana ma ahaan dacwaahum beeraqoodii iyo dhawaqoodii id wakhtigii jaa'ahum u yimid ba'sunaa cadaabkayagii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, wax kala muu ahaan innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa daalimiina. Annagaa iskugu wacan, annagaa halkaa isdhignay, annagaa iska ilaalin weynay, annagaa isrognay, annagaa iskugu wacnayn. Ilahay wuxuu leeyahay qirasho ay qirteen cadaabkii markii uu ku dhacay ayay qirteen bui Rabbi subxaana wa tacaala. Asalba bini aadmigaa iska noocaaya waxa weeye mar maxaa dibi weyne marka la gowracun bay dhiisu cerka eegaan soo maha, marka la haleelo unbuu xaqiiqada ogaanaya. Intaa kaloo dhan waxba warkama hayo, wuu iska ciyaarayaa, waa calooshii la ciyaar, adduunyadaabuu rogayaa, fasahaadkaabuu marayaa, siduu u socdaa waa si aan la fahmayn, waa bilaa dabar, seetadii iyo dabarkiiba wuu goostay. Waa ina Nebi Aadan wax kastaba wuu isku laaqaya. Mar alliyaala marka dhab la siiyana calaacalkaa ku badan. Soo dabcigeenna maaha, dabcigeennaba saaya. Mar alliyaala markaabuu bini aadmigu calaacalaya, maxaa igu watay, anaa iskugu wacnaa, anaa halkan isdhigay, sidan baan ahaa, sidan baan yeeli waayey, waa shaqadeennii. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay nimankii markii cadaab lagu miray amba dharaarba lagu qabtay, famaa kaana ma ahan dacwaahum dhawaqoodii iyo qayladoodii iyo wax sheegashadoodii id waqti jaa'ahum u yimid cadaabkii ba'sunaa cadaabkayagii Ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa daalimiina. Way ictiraafteen, ciil iyo cadho unbay ictiraafteen. Oo adiga arkay, dhib baa kugu dhici, fartaad dhexda ka qaniini, way tollaydaa un baad ahayn, tollay waa qirash. Laakiin muxuu tari de? Hayhaata an yanfaca nadam, waxba kuu qaban maayo qoomamo iyo ciil. Waa gooray wax kala tegeen, waa goor lagu xukumay, waa goor waxa weeye dhib oo dhanba ay kugu dhacday, waa goor aan meel laga soo noqonayaa jirin. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, war intaadaan sida ummadahaa noqon ee halkaa aydaan gaadhin, imankaad fayowdina istaba qabta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Saasaa laynoogu sheegay, ambiyada raaca, xaqa raaca, diinta yani waxa weye waxa idin faraysa u hoggaansama. Rabbi wuxuu leeyahay falanas'alanna, weynaantaydaan ku dhaartee, falanas'alanna weydiinay oo weydiinay, aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim iyaga rususha kuwii loo diray oo ummada ah weydiinay. Oo maxaanu odhan doonaa? Rusul miyay idiin timid oy xaqii idin soo gaadhsiisay? Walanas'alanna weydiinay oo weydiinay almursaliin kuwii la dirayna weydiinay. Oo ummadihii horta laydiin diray maxay idinka oggolaadeen, maxay idinka diideen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Su-aasha maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waxa la ataqriic watawbiiq baa la af carabiga. Yacni waxa weeye waa adigiioo dembigaagii baa lagu oggolaysiinayaa, waa lagu qirsiinayaa, waxaa lagu leeyahay waar sow waa laguu yimide, bal adu ka sheekee maxaad samaysay markii laguu yimid, adigu se waad u tagtay, markii aad u tagtay maxay sameeyeen? Waa lagu hor joogaa, waa iqraar, waa lagu qirsiinaya. Marka hadda waa calaacaliyo, waa lays hor joogaa, cidba cidda ma dafiri karayso, xaqiiqadii baa laysku caddaynaya. Waa xanuuninun, waa xanuunin, waa iyadiyo waxa weeye lagugu caddaynayo. Ilahay waa ka aayad kale wuxuu ina odhan doonaa facamiyat calayhim alambaa, warkiibaa ku indhabeelay. Ee ku indhabeelay maha facarabi saas eegtama, innaga aftaaliga maxaa la dhahdaa? Way ku gudhay, way ku gudhay. Waa maxay way ku gudhay? Khalaas, wuu qirtay, wax meeluu ka baxayaan jirin. Ilahi wuxu uhi facamiyat calayhim alambaa, way ku gudhay, meel ay ka soo noqonayaan ma ay jirta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Xaqiiqadii baa loo dhiibay. Markaa qofka isagaa isdhiibaya, wuxuu odhanaya tollaay, wallaahi waan qarrimay, anaa daalim ahaa, rabbow maruuni celi, haddii aad i celisid waxaan noqon doona. Hadda calaacalka lu gelaya. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy falanas'alanna weydiine aladiina kuwii weydiine ursila loo diray ilayhim ayaga rusushan kuwii loo diray oo ummada ah ayaanu weydiin doonaa. Waa ki Ilaahay lahaa yowma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum. Ilaahay intuu rusushoo dhan soo ururiyo ayuu odhan doonaa haye anaa idin diray eh, bal wixii laydinku jawaabay bal mid mid iigu sheega buu odhan doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ummadiina waa la weydiin doonaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay subxaana falanas'alanna weydiine aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim iyagaba rusushoo ummada ah, waa ummadaha kuwaas. Walanas'alanna weydiine almursaliina rusushiina weydiine. Kuwan waxaanu weydiin miyaa laydin yimidoo wax laydiin sheegay? Kuwana waxaanu weydiin dadkii aad risaalada gaadhsiiseen maxay idin yidhaahdeen? Waxaa cajiiba, nebigeenna calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim ayay ambiyadii kale markhaati u qabsanaysa. Nebi Nuux oo kuwii ugu cumri dheeraaya oo qur-aanku uu tilmaamay 950 sannadood inuu ka hor qaylinayay uun, oo markuu khaati billaahi ka noqday haddana muu quusanuu si kastaba ugu tegey, guryihii buu ugu tegey oo meel kasta ugu tegey. Markaasaa markuu ka indhabatay ee uu had iyo jeerba hor jooga uun ee uu quusan waayey ayaa waxay idhahdeen waa ninka marada iska saara, araggaba farafiiq buu wax ugu sheegayan, haddii kale dhagaha horta faraha ka geliya yidhahdeen. Wastakshaw siyaabahum, dharkoodii bay isku duubeen, dhegihii bay fureeyeen, dhegihii bay fureeyeen oo farakafiiq buu ugu sheegay wax, maradiina way isku sii daayeen way iska yani si aanay uba halkaa raggii gaadhay ayaa la leeyahay bal warran Nuuxow. Markaasay le Nuuxa weligee maanaan aragkan annagu waxba nooma sheegin, way dafirayaan. Markaasaa wuxuu leeyahy rabbow ma anigu adaa ii markhaatiya, war yaad marag haysata, markhaatiyaa keenay leeyihin. Markaasuu leey Nebi Maxamed iyo ummaddiisa. Markaasay Nebi Maxamed iyo ummaddiisa marag furayaan. Xaggeed nagala qaadeen bay leeyihin ood nagaga marag furteen, xaggeed ka timaadeen?
Markaasay leeyihin Qur-aankii Ilaahay uu noo soo dejiyey ee uu noogu warramay ayaanu ku maragnahay bay leeyihin. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay falanaqusanna, waxaanu uga warrami oonu uga warrami calayhim ayaga bicilmin, aqoon baanu ugu warrami. Maaha mala awaal iyo qiyaas iyo odoros iyo agdhig iyo waxaa ma aha, aqoon baanu ugu warramay, xaqiiqada annagoo og baanu u warramay buu rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa jira inta inkeed yar lagaa soo qoro amaba maxaan ku lehay wax yar lagaa soo xarxariiqo, in markaa aad lagu murmi karaba de aad tiri waxba igama ogeyn iyo waa laymasabidayaa iyo waxbaa layga sheegayaa iyo. Ilahay wuxuu leeyahay anigu waxaanaan warramayno maaha waxaan cidinoo sheegtay, maaha wax cid kale ay noo warramayso, maaha wax isaga isweydaarkiisaan ka dhexelnay, annagoo bicilmin og oo aqoon uloo la soconna ayaanu hor joojin buu le rabbi subxaana wa tacaala. War maalintaas saa ma samaysa? Haa. Maalintaa kale saa ma samaysa? Haa. Ma dafiri karo. Rabbi wuxuu leeyahay falanaqusanna, waxaanu uga warrami calayhim dushooda bicilmin, aqoon baanu uga warrami wixii ay sameeyeen oo dhan bule rabbi subxaana wa tacaala. Bimaa facaluu, wixii ay sameeyeen ayaanu aqoon annagioo qabna ayaanu uga warrami. Markaasaa kitaabkii baa la hordhigay, wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Marka dooseegiiba sidaa loo furo ee nimanka la hordhigo dooseegii, markaabay khalkhalayaan, markaasaa way argagaxayaan oo way baqayaan, markaasay kitaabkii rogayaan. Hadda kitaabku waa maxay? Waa dooseegii lagu qoray waxay samaynayeen oo dhan, waa diiwaankii loo qoray wey. Markaasay rogayaan, maa lihada alkitaab laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaa. Kan kitaabi muxuu ah? Waxbaba ma hambayn bay leeyihin, tu yar tu weyn midnaba kama tegin ayay leeyihin. Xaqiiqa wey. Ilahay wuxuu bicilmin, ogaal iyo aqoon, bimaa facaluu, waxay sameeyeen aan ognahay ayaanu ugu warramay. Rabbi wuxuu leeyahay wamaa kunnaa, manaanaan ahaan, ghaa'ibiina, kuwa maqan, kuwa maqan oo iyaga ka maqnaa marka axwaashooda iyo waxay samaynayeen ma nihin buli rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa kunnaa, manaanaan ahayn, ghaa'ibiina, kuwa maqan, waan goobjoog baan ahayn, wuxuu samaynayey ayaan u jeeday, waan arkayey, waan eegayey buli rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay markuu intaa tilmaamay, yaa rab, sidaad ummadahan u kala guraysa? Ilahay wuxuu leeyahay sidan baan u kala guri. Waalwasnu, miisaanku, miisaanka kafaduhu, yowmaidin maalintaa, alxaqu mid sugan weeye, xaq weeye, ma aha dulmi kuma jiro, gardarra kuma jirto. Waalwasnu miisaanku, waalwasnu miisaanka acmaasha la miisaamaya maalinta qiyaame, yowmaidin maalinta, alxaqu xaq weeye, waa cadaalad, dulmi kuma jiro. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay cidna ma dulmiyayo. Waa kafado, waa miisaan xaq ah oo sugan. Faman axadka haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanadiisii khayrku ninkay cuslaato, qur'aankii iyo iimaankii iyo sadaqadii iyo waalidun jajabnaantii iyo dad muslim islaameed badbaadintii iyo miisaankiisii wanaaggu ninku cuslaado, kii sharkuna uu fududaado, Rabbi wuxuu leeyahay fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanay weeye. Kafadii baa loo saaray, xaggii khayrkaa cuslaaday, sharkiina wuu fududaaday. Fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun, hum iyaga unba almuflixuun kuwa liibaanaya. Waman axadka khafat ay fududaato mawaasiinu, miisaanadiisii khayrku ninkay fududaadaan ee kuwii sharku ay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasina aladiina wixii weeye khasiruu khasaaray anfusahum, nafahoodii bay khasaareen buli rabbi subxaana wa tacaala, bimaa kii kaanuu ay ahaan jireen biaayaatina, aayadaha iyaga, yadlimuuna, kuwa dulmiya ayay nafahoodii ku khasaareen buli rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad qiyaastaa khasaaruhu kala xun yahay. Haddaad raasamaalkaagiiba khasaartid ka waran. Ninbaa suuquu soo galay, waxoogaa yar buu isku nanabayaa, wuxuu leeyahay waan khasaaray. Faa'iidadii uu sugayey ayuu wax waayey. Waxaa laga yaabaa faa'iidadii uu sugayey buu wax waayey, raasamaalkii uu hayaa. Laakiin kaa waxaa ka daran Ka raasamaalkiiba khasaaro soo maha, wixii quruu ka naxayeyba. Haddaba marka la isku kixiyo, bini aadmiga raasamaalka ugu weyni maalinta qiyaamaha waa naftiisi. Ninka naftiisiiba bal khasaare ka warran, isagiiba ninka iskhasaaray ka warran. Waa kaa salaadliida, waa kaa soomliida, waa kaa diinta caayaya, waa kaa rabbi caayaya, waa kaa haad walba qaadaya, dhinac walba u socda adduunyada. Kaasi naftiisiina wuu khasaaray. Wax allayaala wuxuu taransama jiray, isagii baa khasaaray. Iska daa inuu wax macaashe eh, naftiisii buu khasaaray. Khasaare la khasaarana qiyaamaha waxa ugu xun inaad naftaadiiba khasaartidii. Xataa adduunyadaba lu fiirso, waxaad leedahay nin bay dhibaata ku dhacaysa, war adigu ma ka badbaaddaa lagu leey, adigu haddaad ka badbaadday alxamdulilah, soo saa maaha. Nin baa gurigiisibaa dabbaaba qabsaday oo uu gubtay, laa saamax Allah. Waxaa la leeyahay ubadkii may kuu badbaadeen oo adigii ma ka badbaaday? Waxba adduunya mala baad leedahay. Ee khasaari baa kala xun. Bal ka waran ninka haddaba naftiiba khasaarayba, naftiisiiba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, waman axadka khafat ay fududaatay mawaasiinu miisaankiisu ee uu sharkiisii batay, fa ulaa'ika kuwaas aladiina wixii weeye khasiruu khasaaray anfusahum nafahoodii bay khasaareen, sacaadadoodii iyo liibaantoodii bay waayeen. Bimaa kii awgii kaanuu ay ahaayeen bay ku khasaareen, biaayaatina aayadaha yaga yadlimuuna kuwa dulmiya buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaalnimadooda awgeed iyo dafiraaddii xaqa ay dafirayeen sababtii ayay nafahoodiina ku khasaareen buu leeyahy rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa la miisaamaya? Qofkii baa la miisaami oo camalkiisii baa la miisaami oo isagii baa la soo joojin. Rag aad mooddo rag waaweyn oo xataa iska shilshilis amaba waxa weeye maxaan ku dhahday adduunye iska buuxo oo daf ah ayaa maalinta qiyaamo waxba soo baxaya, oo maalkii mee, oo lacagtii meeday, oo xooggii reer Caadiya Samuud maye, lafihii waaweynaa waxba tari waaye. Ilaahay subxaana wa taala markuu Qur-aanka ka warramayey waa kii ilaha rabbi subxaana wa tacaala, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnaa. Maalinta qiyaame miisaanba uma yeelayna buli rabbi subxaana wa tacaala. Waxay noqonayaan waxaan jirinba, xoolihiisii iyo xooggiisii iyo magiciisii iyo sharaftiisii iyo wixii oo dhanba waa cidla, waa baabaha weeye. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu yidhi, yu'taa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa la keeni birajulin samiin, nin shilis oo de adduunyadii iyo maalkii iyo darajadii iyo wixii haystoo dhan baa la keeni, oo la leeyahy wallahi kani wuu mac yahay, waxbuu hayaa. Falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda buu nebigu yihi. Ilaahay agtiisa qiima kuma yeelanayo kaneecada, baashan kaneecada baadkeeda in leegna lama miisaan mayo buu lihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Eeg adugu waxaa laga yaabaa, eeg hadda ha u eegin si kale, waxaad qiyaastaa un nin baad arkaysaa odayo weynoo xooluu leeyo, magac buu leeyo, uu qurux badayo, uu kugu soo socdaa. Waxaad leedahay war ninkan wallahi waaba nin balaayo balaayo ah. Markuu hadlo unbuu hadal yaroon qiimo lahayn ku hadlaya. Markaa unbaad leedahay war waxaan ila waxba mu ahaynba, miyuu waallaa? Soo saa maaha. Maxaa qiimo marka xataa anigoo masalan ciralo oo nin weynoo odayaa kaa hor yimid, ciradan iyo weynidan baaban qiimo horta ku yeeshay. Markaa waad leedahay wallahi nin weyn baa maanta haynaa, laakiin haddaad sidii ciyaalka kula dhaqmo ka waran, waxaad leedahay wuxuba ma waxan buu ahaa. Soo saa maaha. Yaa eeg waad qiimo beelaysaa. Markaa dad waaweyn oo markaa maalintaa la moodayay dee Abujahaloo reero dhan saciimu ahaa iyo rag waaweyn ood garanaysa ayaa maalinta qiyaamaha waxbaba miisaanba uma taagmayaan. Rag yaryaroo iska cawlcawlana miisaanbay yeelanayaan. Raggaa safka hore wada buuxiyey, nin meelaha iska yar cawlcawlan oo laba tirinayn unbaa maalintaa yar wada dul maraya un. Eg hadda misaal waxaan soo qaadanay Cabdillaahi bn Mascuud ayaa maalin maalmaha ka mid a saxaabadii oo meel wada fadhida. Eeg haddaba misaal, eeg nebigu siduu noogu caddaynaya, ayaa geed buu fuulay, waxbuu u doono geedkii buu fuulay. Cabdillaahi bn Mascuud waxa waa laba mijo lugoodoo yaryaroo dhuudhuuman dhuudhuumanoo iga raallihada qoladii qayilaysay lugahoodoo kale ah sama yani ragga de fadhiguu dhameeyey lugahoodoo kale, yani laba lugoodoo yaryar, isagoo nin qayliya maahayn, laakiin nin waxa weyaan laba lugoodoo yaryar yaryar buu geedkii ku fuulay. Saxaabadii markay arkeen labadii mijoodee yaree dhammaadee yaryaraa ayay ku wada qosqosleen. Maxay ku qosleen? Lugihiisi. Nebigu wuu diiday qosolkay ku qosleen. Wuxuu nebigu yihi, atacjabuuna min ma waxaad la yaabteen buu nebigu yihi, atacjabuuna min diqati saaqayhi buu yihi, ma labadiisa lugood dhuubnidooda iyo itaalyaridoodaad la yaabteen buu nebigu yihi. Waaladii nafsii biyadih, ilaah baan ku dhaartay.
Allahay naftaydu gacantiisa ku jirta ee biyadi lahumaa bilmiisaani asqalu min Uxud. Labadaa mijoodee yaryari buurta Uxudba way ka culays badan yihin buuri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uxudna waxba ma sheegaysa buuri. Dee Abujahal baa u qiray baa layihi maalintii Badere Abijahal qoorta markii la dilay ayaa Abijahal ay kusii qirrecleeday ayuu dul yimid. Ninkani meelaha adhiguu jiri jiroo dee reer Maka ayuu adhi jir buu ahayoo nin reer Ahdala buu ahayo qoladiisoo markaa Hudayl baan ujeedaayo. Markaa dee adhigu meelaha u raacayay reer Maka. Markaasuu Abijahal ay ku qirrecleedu yimid. Markaasuu Abijahal qoortuu iskaga taagay si uu qoorta uga qaado. Markaasaa Abijahal intu saa u eegay kibir, kibirku dee waxa weya rag baa dee kibirka waartibaha iga ilaaliso inaga lama odhan jiray camuudda iyo kibirku waa derejo. Xataa hadday sakaraad leedana meel xun yani adayg buu ku dhintay maad maqal. Kibirku waa nooc kalaba, wax kalaad noqonaysa. Ninkii Abijahal ah axna ma odhan mana calaacalin ee waxa weeya intu saa u eegay buu yihi: "Laqad irtaqayta martaqan sacban yaa ruwayca alqanam," buu yihi. Wallaahi buu yihi, waxa weeyaan meel aan cidnaba fuuli karin oonay hawaysan karin ayaa fuushay, adhi jiriyo xumi buu yihi, adhi jiriyo xumi. Yani waxa weyaan meel adag ayaa fuushay, adhi jiriyo xumi buu yihi. Markaas meel aan rag hawaysanayn ayaad ku taagantahay buu yihi. Markaasaa qoortuu ka qaaday. Wuxuu yihi markaa Abijahal: "Waar buurtii Uxud wax ka culus ba ay haysteen, maxay yihiin?" Markaas saa u eegay. Eeg waa hadalkii, buurtii Uxud wax ka culus ba ay dul saaran buuri. Markaa eeg, miisaanka waa qiimaha qofka Ilaahay agtiisa, kolba intuu iimaan leeyahy, intuu qiimo leeyahy. Iimaankaagaa qiima, iimaankaagaa miisaanku noqonaya. Hilbahaagana noqon maayo, masaajidku soo noqnoqoshadaada badanna noqon maayo, tusbax badanood rogtana noqon maayo. Waa ikhlaaskaaga iyo camalkaaga iyo niyadaadu baad wax ku noqonaysa. Ilaa niyadaadaa la eegaya, xataa niyadaadii baa la eegaya. Mid baa 100 subxaan Allah ku dhufanaya, midna laba subxaan Allah ku dhufanaya. Labadan subxaan Allah qalbigay ka soo baxeen baaba qiimo kale leh. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Nin walba waa qalbigiisa. Kani subxaan Allahdiisa badan wuxuu doonayay dhinacna uu ka yaro waday, dhinacna dad buu iska yaro tusayey, dhinacna isagaaba isyar cajabiyo balaayo balaayo isku haysta. Ninkana Ilaahay dartii baabay ka too labadan buu isagu ku dhuftay un. Eeg, waa Ilaahay baa qiimo siinaya. Marka Ilahay subxaana wa tacaala camalada hainoo hagaajiyo. Maalinta qiyaamana waxa weeye Ilahay miisaankiisu waa mid cadaalada, xaqa un baanu cid walba wax ku siinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa marjic walmaab. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جليسنا جليسا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك